Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii maydhiga waajibinayey. Kii koowaad ayaynu ka soo baxnay. Kii labaad wa khuruuju lmaniyi, waa manida iyo biyaha taranka oo soo baxa. Labkii iyo dhadigii labadaba hadday ka soo baxaan oo ay muuqdaan, hadduu dareemo maaha, haddii ay soo baxaan ay dibadda u soo baxaan, maydhi ayaa ku waajibaya. Waxaana u deliila arrintaa xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: innama almaa'u min almaa. Biyuhu waxay ku waajibaan, biyahan lagu maydhanayaa waxay ku waajibaan min almaa'i, biyaha taranka soo bixitaankooda. Mafhuumka xadiidka ee odhanaya yacni mar haddaanay soo bixin maydhimo waajibeen, manduuqa axaadiidii faraha badnaydii hore ayaa iyada nasakhay. Biyaha inaad isticmaashood maydhataa waxay kugu waajibayaan markay biyihii taranku kaa soo baxaan. Xadiid kale oo saxiixa oo iyadana Imaamu Tirmidi uu warinayo iyo Imaamu Tirmidi warinayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa weyddiiyey Cali madida ayuu weyddiiyey. Markaasaa wuxu uhi: min almadiyi alwuduu wa min almaniyi alghusl. Madi hadday kaa soo baxdo waynu tilmaami doonnaaye, weyse ayaa kugu waajibtay inaad ka isijoodooda ka weysaysato. Hadday mani kaa soo baxdana waa maydhasho. Xadiid kale oo Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay warinayeen oo Caisha laga warinayo, haweeney Umu Sulaym la yidhaah ee Abu Talxa uu qabay ayaa rasuulka u waxay tidhi: yaa rasuulallah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoode ee hal cala almar'ati min guslin ida hiya ixtalamat? Haweenaydu hadday ixtilaamto ay riyooto oo iyadoo markaa mucaamalo samaynaysa ay ku riyooto, maydhi ma lagu leeyahay? Nebigu wuxu uhi: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, haddii ay biyihii taranku ka soo baxaan oy aragto waa lagu yeelanayaa oo way maydhanaysaa buu yidhi. Xadiid kale oo isagana Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, Caaisha waxaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin qoyaan isku arkay aroortii markuu soo toosay ama hurdiga ka soo toosay, laakiin ixtilaam aan xasuusnayn. Wuxu uhi: yakhtasil, wuu maydhanayaa. Waxaa kaloo la weydiiyey nin isna ku riyo, yacni arkay inuu ixtilaamay, laakiin wax qoyaan iyo wax biyo ka soo baxay aan haynin. Wuxu uhi: laa gusla calayhi, wax maydhashaa laguma leh. Umu Sulaym baa dabeedna waxay tihi: almar'atu taraa daalika calayha gusl, oo hadday ruuxa dumari taasoo kaleeta maydhasho ma lagu leeyahay? Nacam, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Wuxuu udhi: haa, dumarku dee waa jeexii ragga un weye, jeexyadii ragga weye, iyaga ayay markaa xagga abuurkii xagga dabeecaddaba ay kula mid yihiin. Haddaba waxaa jira saddex biyayow manida iyo laba kale oo inaynu kala saarna laga maarmaanaytay kala xugunna ah. Waa manida ee manida waxay leedahay waxyaalo lagu garto. Hortu waa biyo cad oo adag xagga ninka, maa'un abyadu thakhiin baa la yidhaah. Haweenaydana maa'un asfar raqiiq baa la yidhaha, waa biyo asfara oo yacnii xagga yar jaalla ama huruudda xiga oo ayagu jilicsan ruuxa dumara. Sifooyin baa lagu gartaayoo ayagu hortu tadafuq iyo boodday ku soo baxaan, min maa'in daafiq baa Ilaahay yidhi, boodday ku soo baxaan. Waa qodobka labaadee soo bixitaankooda macaansi baa la socdaa, wax iska soo dareero un maaha. Qodobka saddexaad, culimmadu xataa yacni siday u dadaalayeen urtooday xataa tijaabiyeen oy waxyaalo badan ku eegeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen markanuu qoyan yahay urta qooshka oo kalu ay leeyihiin, markanuu qallalan yahay ukunta ama beedka inta cad, waa beedku waa kan qolof iyo in cad iyo in huruuda buu leeyahy, inta cad ayay markaa angaga taga la urtahay bay yidhaahdeen. Yacni bal maxaad u malayn inta shay ay barbar dhigaan amaba ay eegeen siay u dadaaleen fuqahadu, raxim Ilaahay khayra siiye, yacni ayaad ka garanaysaa. Horta manidu waa taas, waana laga maydhanaya, waana shay daahirahoo iyadu jidhka iyo marada halkay kaa gaadhaan waxba in laga maydhaa yacni waajib maaha, waa iska sunna in laga maydhaa. Culamada qaar baa qaban nijaas, laakiin nijaas maaha. Waayo xadiidka saxiixa nebiga Caayisha waxay leedahay: kuntu afruku lmaniya min thawbi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa mid ka jejebiya manida marada rasuulka.
Uma yadhabu fa yusallii fiihi, dabeedna waa tegi jiray, waa ku tukan jiray. Dee jejebinina inaanay daahirinaynin ayaynu ognahay, oo hadday nijaas ay jejebini kuma fillaateen. Iyo kuntu axuku min thawbihi wa yusallii fiihi, yacnii waa ka xoqi jiray bay leedahay, ama wax ayaan marin jiray. Taa mani baa la yidhaahdaa. Laba kalaa jira oo dhallinyaradu iminka su'aalahoodiyo ku badanoo had iyo goorale marka inay wax la hadlaan ama waxay isticmaalaanna ay markaa sheegaan, iyo qolyahan muqayiliinta iyo waxay sheegaan, labadanunbay markaa mid noqonaysaa. Mid madi baa la yidhaahdaa. Waxay yidhahaan waa biyo cadoo ayaguna dhega, marka had iyo qoraale qofku hamoodo ayay ka yimaadaan. Laakiin tilmaamihii dee kalaynu ku soo sheegnay ee markaa macaansigii iyo booddadii iyagu male, waa biyaha yare markaa soo dareeraya ee aan faraha badnayn. Kuwa waxaa la yidhahdaa madi. Qaarna wadi baa la yidhahdaa, waa biyo ayagu cad laakiin adag, waxuraan lahaynoo hadiyo gorale kaadida dabadeed bay yimaadaan, ama qofku markuu wax weyn qaado, ama dee qoladan la ibtileeyey marka ay qayilaan, waa waxa ay sheegayaan. Labadaasibana waa nijaas, waxaanay keenayaan in lagana istijoodo marada iyo jidhka halkii ay gaadheenna laga maydho. Waayo xadiidka saxiixa wuxuu lahaa Caliy bni Abi Taalib: kuntu rajulan madaa'an, waxaan nin madi badan. Inantii nebigana dee waa qabay oo waa ka xishooday arrintaasoo kale inuu weyddiiyo. In la kala xishoodo oo xididka laga xishoodaana waa arrin markaa diinteenna yacnii waafaqsan. Qofka bilaa xishoodka waa qof aan qiimo lahayn weeye. Markaa inuu isagu arrintaa weyddiiyo, maadaama oo ilmaadeerba ahaadana inantiisii uu qabo, waa ka xishooday. Miqdaad ibnu Aswad buu u diray. Dabeetana Miqdaad wuxuu uhi: fiihi alwuduu, waa laga weysaysanayaa, ama yaghsilu dakara wayatawadda, yacnii xubinkiisana waa maydhaya waana ka weysaysanaya. Walxaydu, qodobka saddexaad halkaas, kaas iyo geerida waa kuwii markaa la wadaagayey. Walxaydu midna waa dhiiggii caadada, waa dhiigga oo ruuxa ka go'a, dhiigga caadada ee nebigu sala allahu alay slam uu yidhi: haadaa shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam, waa shay Ilaahay uu ku qadaray hablaha ilmo nebi Aadam. Ilaahayna wuxuu yidhi, daliilkeedu waxa weeye markuu ka hadlayay: wayas'aluunaka cani almaxiid, waxay ku weyddiinayaan xaydkaa. Qul huwa adan, waxaad tidhaahdaa waa dhib ama waa qudhun. Factasilu nisaa fi lmaxiid, dumarka ka dheeraada marka ay caado layihin, walaa taqrabuunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, inta ay ka daahirsanayaan ay ka maydhanayaan. Fa idaa tadaharna, markay daahirsadaan ay maydhaan, faatuuhunna, u taga, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin faray uga taga. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Xadiidka kale isaguna Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Caayisha, Faadima bintu Abi Xubaysh wuxuu nebigu ku yidhi, oo gabadha barfuran ku dhacay ahayd: fa idaa aqbalat alxayda, markaa xaydkii caadadii soo qaabisho, fadaci salaa, salaaddii ka tegay. Faidaa adbarad, waidaa adbarad, markay jeesatay kaa go'o yacnii caadadiina, fakhtasilii wasallii, iska maydh oo tuko, ayaa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Wanifaasu midna waa nifaas oo waa dhiiggaa isaguna dhalmada ka dambeeya. Shaaficiyadu hadduu kaba horreeyo, eg, hadduu kaba horreeyo, walow xilligay xataa fooshu haysaba ha ahaatee, iyagu nifaas uma ictibaariyaan, damulfasaad bay u ictibaariyaan. Oo gabadhu laba iyo saddex hadday foolanayso oo ay dhiigba ka soconayo, ayagu uma yaqaanaan nifaase, waa dhiiggaa dhalmada ka dambeeya nifaasu yaqaanaan. Laakiin culimmada in badan baa waxay qabtaan maalin iyo laba haddii haweenaydu foolanayso, dhiigga markaa sababtaa foolashada ku yimaada isaguna nifaasun in loo ictibaarinayo, walow kaana qabla alwilaada biyowmin aw yowmayn, wilaadada haba ka horreeye. Markaa kaasina isaguna maydhigii ayuu waajibinayaa. Waxaana weeye waxaa dee looga qiyaasanayaa unay markaas uga qiyaaseen xaydkaas ayuunbay markaa isagana uga qiyaaseenoo isagana markaas ay haleeshiiyeen, oo waa arrinay markaa isku waafaqsan yihiin markaa in xaydka la haleeshiinayo. Walwilaadatu midna waa dhalmadii, oo hadday haweenaydu ayaduna dhasho, maydhi ayaa iyadana ku waajibaya. Maxaa yeelay dee ilmahani waxay leeyihiin waa maniyun muncaqid, waa mani guntantay uun. Manidii aynu soo sheegnay soo bixiddeedu inay maydhi waajibinayso waa tii oo guntantay uunoo dib dhacday ilaa xilligan dhalidda uunbay u dib dhacday mooyaane, waa manidii oo kuusan oo soo baxday unbay leeyihin. Waalwilaadatu waalmowtu ka markaas ugu dambeeyaana Waxa weeye waa mawdkii iyo geeridii oo qofku haddii uu dhinto waxyaalihii u waajibayey ee fardulkifaayaha ahaa ee dadka lagu lahaa maydhidda ayaa ka mid ahayd. Waxaanayna tusinaya xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee Umu Catiya laga warinaya, nebigu yidhi haween markay inantiisii dhibatay: "Ighsilnaha halaatan aw khamsan aw akthara min dalik", maydha oo saddex jeer maydha ama shan ama in ka badan, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo qasil ku maydha, wajcalna fi alaakhirati kaafuura, ta ugu dambaysana kaafuur yeela. Waxaa kaloo u daliilay xadiidka isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan Ibnu Cabbaas, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ninkii ay jebisay hashiisii ee muxrimkaa, wuxu uhi: "Iqsiluuhu bimaa'in wa sadrin", waxa ku maydhaan biyo iyo qasil, wa kafinuuhu fii thawbayhi, labadiisan marana ku kanfa, walaa tamasuuhu tiiban, tiibna ha marinina, madaxana ha u dabalo ilaa waa muxrime, fa ina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabbiya, Ilaahay wuxuu soo saarayaa maalinta qiyaamaha isagoo talbiyeysanayee. Sidaa uu maydha oo marihiisii ku kanfa, diibna ha marina, madaxana ha u daboolina ayuu yidhi. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya wixii inoo soo horreeyey iyo waxa inoo soo socdaa. Furuudulghusli, maydhashada faralyaalkeedu, ihnaani, waa laba. Anniyatu, ka koobaad waa niyo, iyo wa tacmiimu lbadani, jidhka oo la wada gaadhsiiyo, bilmaa'i, biyihii la wada gaadhsiiyo. Waxau sheekhu leeyahay oo halkan fasalkan uga hadlayaa maydhashadii markii waxyaalihii waajibinaya uu inoo soo sheegay, faralyaalkiisii ama arkaantiisii ayuu halkan noogu sheegaya. Wuxuu uhi: furuudulghusli ihnaani, waa laba. Anniya, ka koowaad waa niyo. Jusga ugu horreeya jidhka marka uu maydhaya waa inuu niyeeyaa, li'annahu innama alacmaalu binniyaat. Nebigu wuxu uhi: acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin. Haddaad jinaabo ka maydhanayso, hadday haweenayda xayd ka maydhanayso, haddii aad jumco u maydhanayso, waxaad u maydhanaysa waa inaad niyeysaad qalbiga gelisaa, kadibna aad ficilkiina la xidhiidhisaa. Taasi waa midoo daliilkiisuna waa kaa. Ka labaad wuxuu udhi: wa tacmiimu albadani bilmaa, waa in lagu cammimo oo la wada gaadhsiiyo jidhkii oo dhan, tima ahaan iyo jidh ahaanba biyihii waa in la wada gaadhsiiyaa jidhka dushiisa o dhan, weliba meelaha la laabma iyo kilinkilooyinka dhulkaasoo dhan macaatifta waa in la gaadhsiiyaa. Waxaana u daliila xadiidka Imaam Axmed uu warinayo, wuxuu leeyahay, iyo Muslimna waa warinayaa inkastoo riwaayadku isyar khilaafsan yihiin, wuxuu leeyahay Jubayr ibnu Mudcim: waxaan sheegnay buu leeyahay oona ka warrannay qaabka loo may jinaabo looga madhayay rasuulka Ilaah agtiisa. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: amaa ana fa yakfiinii, aniga waxa igu filan inaan madaxayga saddex jeer biyaha ku shubo, intaa kadibna jidhkayga oo dhan biyaha aan ku wada shubo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, ana Jaabir laga warinayo, markii la weyddiiyey waxau idhi: kaana nebiyu sala allahu calayhi wasallam, nebigu wuxuu ahaa yaakhud mid qaada saddex kaf ayuu qaadi jiray, saddex sacab ayuu qaadi jiray, dabeetana madaxa ayuu ku shubi jiray, intaa kadibna yacnii jidhkiisa ayuu biyaha wada gaadhsiin jiray. Xadiidka Imaamu Muslim Asmaa laga warinaya, dumarka yacni iyaguna say u maydhanayaan, waxay leedahay Asmaa: nebiga ayaan weyddiiyey jinaabada saa looga maydhanayo. Dabeed wuxuu udhi: midkiin biyo ayay soo qaadanoo waa ku tahaaro qaadanaysaa, tahaarada waa wanaajinaysaa, waxay ku shubaysaa madaxeedoo ay ku jejebinaysaa oo ay gaadhsiinaysaa shu'uuna ra'siha, yacnii khadadka madaxeeda ama timaheeda usuusha iyo guntooda ayay gaadhsiinaysaa. Markay madaxa sidaa biyaha uga dhargisay u gaadhsiiso ee ay markaa timaha guntooda gaadhsiiso, uma tufiidu calayha almaa, biyihii bay markaa dusha ay kaga shubaysaa. Rag iyo dumarbana in lagu dadaala saqaab maydhashadaasoo jidhka la wada gaadhsiiya waa arrin muhiima, marka siiba dee jinaabo laga maydhanayo. Wa xadiid Abu Daawuud wuri Cali bni Abi Taalib: man taraka mawdica shacra min jinaaba, tin meesheed qofka ka taga oo jinaabo lam yaksilha, fucila bihi kada wa kada min annaar, waxa iyo waxaasoo naara ayaa markaa lagu samaynayaa ayuu yidhi. Faslun shuruudu lwuduu'i, waysada shardiyaalkeedu 10 waa 10. Alislaamu, ka koowaad waa islaamnimo. Watamyiizu waa tamyiiz iyo wax kala garasho. Wa naqaa'u waa ka madhnaansho Can ilxayd waannifaas, haweenaydii xayd iyo nifaas ay ka madhan tahay. Wa camaa shayna qofku waa inuu ka saaf yahay, uu ka madhan yahay, yamnacu diidaya wusuula almaa'i biyuhu inay gaadhaan ilalbasharati jidhka. Wa an laa yakuuna waa inaanu ahaanin cala alcudwi xubinka la maydhayo maa yugayiru almaa'a biyaha wax doorinaya. Waalcilmu waa inuu qofku aqoonu leeyahay bifardiyatihi, yacnii weysadan faralnimadeeda. Wa an laa yactaqida waa inaanu u caqiidaynin oonu u qaadanin fardan faral min furuudihi, faralyaalka weysada ka mida sunnata waa inaanu u qaadanin. Waalmaa'u tahuuru, biyo daahir oo wax daahirinaya ayaa la shardiyaa. Wa dukhuulu lwaqti, wakhtiga oo gala ayaa la shardiyaa. Iyo walmuwaalaatu in la xidhiidhiyo weysadii lidaa'imi alxadath, qofkii xadadkiisu joogtada ahaana waxaa gaar loogu shardiyaa inuu wakhtigii salaadduna u soo galay inuuna xidhiidhiyo weysadii. Sheekhu waxa uu leeyahay fasalka shuruuddii weysadu ku ansaxaysay ayuu halkan nooga warramayaa. Intii uu inooga soo warramay yacnii maydhashadii iyo arkaantiisii, weysadana arkaanteeda hore ayuu inoogu soo sheegay ama furuuddeeda. Shuruudduna waa jamcu shardin. Shardi waxaa la yidhahdaa calaamad baa la yidhaahdaa. Sharadtu libila bimacnaa waan sutay ama waan calaamadiyey. Sharcan marka laga hadlayana waxaa la yidhahaa maa tatawaqafu sixatu shayi calayhi walaysa juz'an minhu. Waa shayga ay ku taagan tahay shayga ansixiddiisa inuu ansaxaabaa ku taagan, laakiin jus ka mida maaha. Shayga ansixiddiisu hadday ku taagan tahay jus ka midana uu yahay waa arkaanta. Arkaantu waxa weeye waa tiirarkan iyo maahiyadan shayga iyo xaqiiqadiisu waxaanuu ka koobaya arkaan baa la kama baxsanaa. Laakiin shuruuddu waa shay inta badan ka horreeya oo ka baxsan, laakiin la'aantood dee aanu ansaxaynin shaygan loo shardinayaa. Shuruuddii haddaba wuxuu idhi ka u horreeya alislaamu waa islaamnimo, oo gaal weyse kama ansaxdo, le'anna waa cibaada badaniya, waa cibaado jidhka laga qabanayo, shardigeedu waa islaamnimo, niyo ayay u baahantahay, isaguna ahal niyo uma aha. Hasi waa mid. Washardu thaani, shardiga labaadna atamyiizu, waa tamyiiziya wax kala garasho. Qofkani waa inuu yahay qof wax kala garanaya. Kii yaraayee isagu aan mumayiska ahaynan waxba kala garanaynin weyse ka ansixi mayso. Haddii masalan la xajisiiyo oo kale waalidkiisaa u weysaynaya ama qofkaa wadaa, laakiin isagu keligii weyse ka ansixi mayso. Ee waa inuu markaa mumayis yahay. Mumayisna ilaa 7 jir bay ku qiyaasaan. Waxaana yidhahdeen waa inuu keligii wax cunayo, keligii wax cabbayo, keligii istijoonayo. Marka uu heerkaa gaadhaba la odhanaya waa mumayis oo waxbuu kala garanayaa. Markaa tamyiizdaasaa loo shardiyaa. Waana inaanu waalayn. Hadduu waalan waxba kala garan maayo, waayo kaadidiis iyo biyihiisu kaadida iyo biyuhu waa isugu mid, waxba kala saari maayo. Markaa qofka ay weyse ka ansaxaysa waa inuu mumayis yahay. Hadduu sabi yahay waa inu wax kala garanaya, hadduu qof yahayna waa inaanu waalayn. Waxaana markaa shardiga ayadana sidaa markaas loo yidhi, dee waxa weeye qofka aan tamyiiz ahayn niyadiisu ma ansaxayso, ahlu cibaadana maaha. Weysaduna waa cibaado, niyo saxiixa ayaa loo shardiyaa. Labadan cibaado kasta waa loo shardiyaa, cibaado kasta oo niyo u baahan labada shardi, alislaam wa tamyiiz, waa loo shardiyaa. Shardiga saddexaad annaqaa'u waa ka madhnaansho iyo inay ka daahirtay haweenaydii can ilxayd wanifaas, dhiiggii xaydka iyo dhiiggii dhalmada waa inay daahir ka tahay. Waxaynu odhan karnaa waa cadamulmaanic sharci. Shardigani waxa weeye maanic sharciga oo diidaya weysadani waa inaanu jirin, wax cibaado anfinaya. Markaa haweenaydii cada weyse ka ansixi mayso, tii nifaaska lahaydna ka ansixi mayso, qof markaa dee isagu markaa wada nijaasaysanna markaa kama ansaxayso. Inay markaa niyati rafci xadad, xadad koryeelkii inay markaa ku weysaysato ama ku maydhataa ayada ma bannaan. Qabowsi iyo markaa wax iska maydhid way u maydhan kartaa, laakiin inay dahaaro niyadeed ay samaysaa waaba ka xaaraanoo waxyaalaha ka xaaraanta ayaa lagu darasaynu cumdiiba aynu ku soo marnay. Waxayuun markaa dee cadamulmunaafiga ka soo reebaan qofku hadday haweeney mustaxaado tahay oo dhiiggii ka soconayo.
Ama hadduu qofkii salasul bowl oo kale qabo, kaadidii ka soconayso, waynu tilmaami doonnaayee sidiisaasuu markaa qofku ku cibaadaysanaya oo isagoo shaygii munaafiga ahaa jiro ayuu markaa cibaadaysanaysa. Isagu waa lidaruura, saynu markaa arki doonno. Cibaado kastana markaa oo dahaaro u baahanna shardi bay markaa tani u tahay. Ka afraad waxa weeye wanaqaa'u buu sheekhu yidhi can alxayd wanifaas iyo wanaqaa'u cama wanaqaa'udaasa u taallaa, wanaqaa'u camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albashara. Waa inuu markaa qofkani ka Daahir yahay, naqaa ka madhan yahay, ka saafi yahay camaa yamnacu wax diidaya wusuulalmaa'i ila albasharati, inay biyihii jidhka ay gaadhaan. Li'anno qofkan weysaysanaya waxaa la faray inuu jidhkii xubnihiisa maydho. Qofkan maydhanaya waa inuu jidhkiisii maydhaa. Mar haddii masalan jidhkii ay wax ka sarreeyaan oo kaba soo qaadee waxbaad ku nabtay ama waxbaad dul saartay, markaa inuu xubinkii maydhay markaa ma noqonayso, xubinkuu maydhay lama odhanayo. Maanic ayaa markaa meeshii jira oo weysadii ma ansaxayso. Markaa wa camaa yamnacu wusuula almaa ila albashara, waxay culimmadu ku soo daraan wasakhdaa markaa ciddiyaha hoostooda iyo ayay markaa ku soo daraan oo yidhahdaan waa waxyaalaha markaa diidaya inay biyihii markaa jidhkii ay gaadhaan. Waxaa ka mid ah xamuuradahan iyo waxyaalahan dumarku ay marsadaan ee jirmiga leh ayaa iyaguna ka mid ah. Haddayse xinno iyo waxaasuna yihiinoo sida markaa ay midab yarun ay samaynayaan, waxba u dhimi mayso. Laakiin hadduu wixii la kab leeyahay fuulayo xubinkii, weysadii ku ansixi mayso. Wa camaa yamnacu wusuula almaa'i, waa inuu naqaa ka yahay, ka madhan yahay wax diidaya wusuula almaa'i ila albashara. Waxaa kaloo sheekhu yidhi oo shardigii markaa shanaad noqonaya, ila isbaaq baa layna fariyay inaan wada gaadhsiinno hadday wax saaran yihiinoo xaylkaasaa dee diidaya. Shardiga shanaad waa an laa yakuuna cala alcudwi, xubinka waa inaanu korkiisa ahayn maa yugayiru almaa'a, biyaha wax doorinaya waa inaanay ku sugnayn. Hadday gacantaadu wada khad tahay ama ay wada nuuro tahay ama ay wasakh kala leedahay oo inta yaraad soo qaaddo markaad gacantiisaa ku tidhaaba biyihii wada madoobaanayaan ama ay iswada beddelayaan, dee ku ansixi mayso. Ilain biyahan aad ku dahaaro qaadanayso waa inay dahuur yihiin biyo ayaguna daahira waxna daahirinaya. Marse hadday biyihii isbeddelaan oo magacii biyaba ka tago oo wixii ay khad isu beddelaan ama rinji isu beddelaan ama nuurad isu beddelaan markaad meeshiiba mariso, macnaheedu waxa weeye biyaha inoo iman doona inay shardiga yihiin maad isticmaalin, markaa weysana kaa ansixi mayso. Wa an laa yakuuna cala alcudwi, xubinkana waa inaanu saarnayn maa yugayiru almaa, wax biyaha ka doorinaya xagga dhadhanka ama xagga midabka ama xagga urta. Ilan tahuurkii bay ka baxayaan, biyihii lagu dahaaro qaadanaya tahuur inay yihiin ayaa laga maarmaan ahayd. Waxaa kaluu noqonayaa shardiga isagana ee lixaad, waalcilmu waa inuu ogyahay bifardiyatihi. Qofkan weysaysanaya kan maydhanayaana waa la mide, weysadan ama maydhigan inuu faral yahay ayadana qofkani waa inuu og yahay oo aqoon u leeyahay. Maxaa yeelay haddii aanu qofku ogayn dee inuu faral yahay, ayadana niyo jaasime ah oo go'an ayaannu markaas la imanaynin. Niyo jaasime ah oo go'an ayaanu leeyahay, niyo jaasime oo go'an inuu la yimaadana yacnii waa laga doonayey. Markaa qofka jaahilka oo inuu weysada faraltay uuna dadka iska raaciya, dee niyo jaasima baanu la imanayo markaa ka ansixi mayso. Waalcilmu bifardiyatihi, weysadan faralnimadeeda waa inuu og yahay. Wa an laa yactaqida fardan, faral waa inaanu u caqiidaynin oonu u qaadanin min furuudihi, faralyaalkiisii lixdaa ka mida, sunnatan. Hadduu wejiga maydhidii sunna isaga qaato ama gacmaha maydhidoo sunna isaga qaato ama madaxa masixitaankiisa sunna isaga qaato, weysadii ka ansixi mayso. Oo waxaa la doonayey dee qofku niyo saxiixa markaas inuu la yimaada. Niyaduna dee waa ta kala saartaa cibaadada iyo caadaday kala saartaa, maraatibta cibaadadu ay leedahay bay kala saartaa. Shardigeeduna wuxuu waxaanuu markaa qofku niyoonaya waa inuu cilmi u leeyahay. Faralkii weysaa iyo markaa inagaan kala saaraynin kama ansaxayso. Haddaba mar hadduu qofku qof yahay, isaga waxaa la rabaa inuu faralyaalka sunnayaasha kala barto.
Qofku hadduu caamo yahay oo isagoo aanu aqoon lahayn, waa inuu u rumeeyaa unin faralla qaarkoodna faral iyo qaarkoodna sunnayaal yihiin, laakiin isaga waxbaanu isku kala saarin. Hadduu isku kala saaru dhex fadhiisto, weysadiisii markaa halis bay ku jirtaa. Wa an laa yactaqida fardan min furuudihi ka mida sunnatan waa inaanu u caqiideen. Walmaa'u tahuur. Waxaa kaloo la shardiyaa biyo daahira. Tahuur weliba waa facuulo, waxa weeye waa inay Daahir fii nafsihi, mutahirna waa inay naftoodana waa inay u Daahir yihiin, waana inay mutahir yihiinoo biyo wax daahirinaya waa inay. Almaa'u lmutlaq waa biyaha mutlaqaahee biyo uun la yidhi biyanimadii aan ka tegin, ee aan markaa wax kale la raacinin, een qoosh noqonin, een khusaalo noqonin, ee aan markaa xal noqonin, een maraq noqonin, ee biyahoodii ku jooga. Walmaa'u tahuur. Ilaa taas ayaa markaa dee dahaarada gelaysay, sidaynu markaas horeba aynu u soo tilmaannay ee markaas aynu u soo marnay. Walmaa'u tahuur waanzalna min asamaai maan tahuura, sida Ilaahay yidhi. Wa dukhuulu lwaqti waalmuwaalaatu lidaa'imi alxadath. Labadan shardi ayagu waxay u yaallaan daa'im alxadath, oo waxa weeye wa dukhuulu lwaqti ayaa la shardiyaa wakhtiga inuu galo lidaa'imi alxadath, waalmuwaalaatu inuu xidhiidhiyaa loo shardiyaa lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu joogtada yahay. Waxaa jira, Ilaahay inaga caafiyo, dad xadadkooda uu joogto yahay. Waa dumarkaa dhabar furanku ku dhacay oo kale, waa qof ay kaadidu ka socoto oo kale, waa qof neefi ka soconayso oo kale. Way badan yihiinoo dadka markaa xaadisyada iyo ay galaan ama qalliinnada iyo lagu sameeyo way dhacdayo, dee haydroonigii iyo wixii Ilaahay isku wada rakibay ayaa khalkhal ku imanaya. Dabeetana waxaa laga yaabaa inay kaadidii ama saxaradii ama iska socotaa laga yaaba, bilaa control iska socoto. Qofkaasi miyuu cibaadadii daynaya? Ma daynaya, ee sidaa iyadoo uga socota ayuu ku cibaadaysanayaa, laakiin shuruud gaara oo aanay la wadaagin dadkii kale ayay u shardiyeen culimmadu. Waa midda koowaadee, dadkan kale caadiga ahi shanta salaadoodba hal salaad baad ku tukan kartaa. Iminka hal weyso hadda intaad weysayatabaad salaadda subax ku tukanaysaa, cishaayiga intaad weyse ayaad subax ku tukanaysaa, ama intaad subaxtaad ku tukatay baad ilaa maqrib ku tukan kartaa. Laakiin ayaga maadaama oo xadadkoodii daa'im iyo daruuradoodani tahaaradoodani ay daruuro tahay iyo dani kubadday mar hadday tahay, waa in markaa wakhtigu gala uun intay istijoodaan oo ay iska fudaydiyaan oo ay gufeeyaan oo ay xidhxidhaan ay markaa weysaystaan oo ay salaaddii galaan, oo markaa dukhuululwaqti baa iyaga loo shardiyaa. Walmuwaalaad xidhiidhin ayaa iyana loo shardiyaayo. Waxa weeye xidhiidhintuna waa inaanay xubnuu kala qallalin. Dadkan kale caadigaa waxay leeyihiin, masalan shaaficiyadu ay qabaan, haddaad 6da aroornimo, saacadda koowaad ee aroortii, haddaad weysada qaarka horeo dhan wada dhammayso oo ayd lugaa reebto oo adoon wax xadadi kaa imanin salaadda hur markay gaadho lugiina aad raaciso, weysadaadii waa kuu caadi. Oo ayada inaad weysada israacisood xidhiidhisaa waxba waajib maaha, waa sunna inaad kala qallajinin. Laakiin qofku hadduu daa'imulxadath yahay oo ama kaadi ama saxara ama neefi ka soconayso, waa inuu isagu israaciyaa oo uu markaa weysadiisii israaciyaa oonu kala qallajin. Ille waxanu doonaya markuu wakhtigii galay ayuu istijoonayaa, waxoogay isxidhxidhayaa, isguufaynaya, isla markaa dhaqsayntuu u weysaysto, salaaddiina markaas waa inuu galaa. Ilayn tahaaradiisii ma dhammaystirma ee tahaaradiisii baa markaa daruura ama dani kubadday ayay markaa tahaaradiisii ay noqonaysaa. Min hunaa halkaa waxaynu ka dareemaynaa salaadda wax kaa joojinayaa inaanay jirin. Dadka markaas odhanaya yacnii maryihii baan ii Daahir ahayn iyo jidhkii baan ii Daahir ahayn iyo bal insha Allahu tacaala waan daahirsan doonaay, wax jira maaha. Waxaynu arki doonnaa xataa mar haddaad weydo mudho doonaado halkaa inaad tukan karto, waataynu yacnii hore uga soo hadlaynay. Haddii aad markaa xataa weydo biyo camudba haddaad weydo, faaqidu tahuurayn baa qofka la yidhaahdaayo sidiisa ayuu markaas ku tukanayaa. Waalmuwaalaatu wa dukhuulu lwaqti markaa xagga dambey labadan u noqonayaano, wa dukhuululwaqti waqtiguna waa inuu galo, iyo walmuwaalaatu xidhiidhin ayaa loo shardiyaa lidaa'imi alxadasi, qofkii xadadkiisu uu joogtada ahaa.
Faslu nawaaqid wudu, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.